Booliska Shiinaha ayaa dib u qabtay nin u dhashay Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu si geesinimo leh uga baxsaday xabsi ku yaala Shiinaha. Ninkan ayaa boolisku ku raad joogeen muddo 40 maalmood ah. Ninkan oo 39 jir ah ayaa magaciisa lagu sheegay Shu Shingin, waxaana mar kale la xidhay Axaddii, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay booliska Shiinaha. Shu ayaa lagu xukumay xabsi ku yaala magaalada Jilin kadib markii uu ka soo baxsaday dalka Shiinaha sanadkii 2013-kii. Lacag aad u badan ayaa loo ballan qaaday ciddii keentaa macluumaad horseedi kara in lasoo qabto ninkan baxsadka ah. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta ay dowladdu maamusho ee Beijing News ayaa lagu arkayay Shu oo fuulaya dusha sare ee xabsiga ka hor intuusan ka gudbin xayndaabka sare ee xabsiga. Sidaas ayuu ku baxsaday. Muuqaalku wuxuu sidoo kale muujinaya ilaalada xabsiga oo isku diyeysa inay caydhsadaan ama qabtaan Shu. Baxsashada ninkan ayaa dhalisay howlgallo ballaadhan oo lagu doonayo in lagu soo qabto, taasoo dareen xooggan ku abuurtay warbaahinta Shiinaha. Maamulka Shiinaha ayaa kordhiyay lacagta abaalmarinta ee loo ballan qaaday dadka keena xogta horseedi kara qabsashada ninkan, waxayna lacagtu gaaraysay ilaa $100,000. Markii la qabtay kadib, muuqaal uu baahiyey telefishin maxalli ah ayaa la arkayay Shu oo rafaad badani ka muuqda xilli uu jiifay dhulka isagoo katiinadaysan. Shu ayaa markii hore loo xidhay eedeymo la xidhiidha inuu si sharci darro ah ku galay Shiinaha, anshax xumo iyo falan dhac uu ka geystay dalka Shiinaha kadib markii uu ka soo baxsaday Kuuriyada Waqooyi. Warbixin laga helay maxkamadda ayaa sheegaysa in ninkan uu ka soo gudbay webi kala badha Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha sanadkii 2013-kii, waxaana u dhacay guryo badan oo ku yaala tuulo u dhow halkaas, isagoo xaday lacag, telefoonno iyo dhar. Waxaana sidoo kale toori la dhacay haweeney da' ah oo aragtay isaga xilli uu isku dayay inuu ka baxsado baabuur taksiya ka hor intaysan xidhin booliska dalka Shiinaha. Shu wuxuu dhammaystay 9 sano oo xabsiya. Dadka qaar ayaa isla dhex marayay sababtuu u baxsaday inay ahayd cabsi uu ka qabo in la sii daayo kadibna lagu celiyo dalka Kuuriyada Waqooyi. Guddiga baaritaanka xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay waxay 2014-kii sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay mas'uul ka tahay xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.